Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo ku sugan magaalada Burco ayaa saaka goor hore kormeer ku tegay wakaaladda biyaha Burco, waxaana wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco. Wasiirka ayaa kulamo kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha iyo sidoo kale shaqaale weynaha wakaaladaasi. Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamuud Maxamed, maareeya ku-xigeenka wakaaladaasi Sakariye Cabdiraxmaan Maxamuud iyo qaar ka mid a shaqaalaha wakaaladda oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey wasiirka, iyagoo ka warbixiyay adeegyada baaxadda weyn ee wakaaladu u qabato bulshada magaalada Burco.
Wasiir, halkan waxaa jooga waa shaqaalahii wakaaladda biyaha Burco. Intan in ku dhowna way maqan taho ceelwadayaashiya 320 qof meelaha wey tirada joogtaa. Waxay isugu jiraan afar qaybood. Qaybta koowaad waxa weeye biilka, oo qaybta meter readerska nimanka la yidhaahdo. Qaybna waxa weeye maaliyadda, oo nimanka qolada farsamo yaqaaniinta biyahana habeen oo dhan u taagan, iyo qolada la yidhahdaa biyo soo saarka oo ceelashiyo iyagana ay nagala jooga. Waxaa intaa dheer, wasiir, qoladii gaadiidleyda, rawlintii iyo hoostadii. Guud ahaan afartaa waaxood iyo gaadiidka ayay ka kooban tahay wakaaladdu.
Supplyga biyaha guryaha ugu jiraan waa waxa weye 27,000. Burco intaa way ka badan tahay, laakiin siyaabo kala duwan bay u kala cabaan oo gurigiiba ilaa afar guriba biyaha uu siiyaa. Marka 27,000 oo supply baanu leenahay. Sidaa uu sheegay Maarigo, 320 shaqaala weeye. Shaqaalo iyo shaqada marka sa loo eego way kala badan yihiin, laakiin Burco maadaama tahay meelaha qura ee ugu mudan ee shaqa ka socota wakaaladda, dadku way kusoo higradaan. Shaqaalahaas waxaa ku jira qaar master jira sita, qaar degree sita, qaar diploma sita, badankoodu waa aqoon-yahan.
Saacata wasiir, way badan yihiin shaqaalaha wakaaladdu, waxaana sabab u ah inay bataan oo 300 iyo casaan halka ay wakaaladda biyaha Burco ka shaqeeyaan. Magaalada meel kale loo shaqo tago, dowladda hoose iyo wakaaladda Burco loo soo shaqo tagaa. Marka taasaa qof walba ku khasbaysa, maadaamay dee meel kale loo shaqo taga aanay jirin, in maalin ama sanad kasta ama bil kasta ay shaqaaluhu kordhaan.
Waxaan aada ugu farxsanay dee horde maanta waxaynoo noqday wasiir nin reer Burco ah. Waxaanan aada iyo aada u rajaynayaa wakaaladda biyaha maaragtay Burco inuu horumar aada iyo aada u weyn insha Allah ina gaadhsiin doono. Aada iyo aad anigu waxaan ugu mahad celinayaa maareeyahayaga oo wallaahi aan aada iyo aad ugu farxay waxyaabaha la taabtay uu sameeyey, hadday tahay inuu maaragtay annaga direes noo xidho, hadday tahay inuu gawaadhidii buufiyey, hadday tahay dhismayaashan aadka iyo aadka u qaaliga ah ee maaragtay iminka anigu intaan joogay 2 sanaan joogay, labadaas sano waxaan arkay horumar aada u ballaadhan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Mareexaan ayaa ku ammaanay wakaaladda biyaha Burco kaalinta muuqata ay ka geystaan biyo ballaadhinta magaalada, isagoo ka markhaati kacay in adeegyada biyuhu ay gaadheen dhammaan xaafadaha magaalada Burco iyo IDP-yada magaaladaba.
Ugu faraxsanahay inaan subaxnimadii hore aa shaqada gelayseen inaan kulankan idinkala soo qayb galo. Tihiin shaqaale wakaaladii biyaha Burco, waxaa ka shaqaysaan idinka iyo shaqaale caafimaadka iyo marka la eego halbowlaha nolosha, waxaa tihiin dad u adeega bulshada oo si toosa ugu adeega. Marka waxaa ummaddiinna u qabanaysaan, niyaddiinnana sidaa gashada. Wakaaladda biyaha ee Burco waa wakaalada ugu waaweyn dalka, ta Hargeysuun baa ka weyn. 22,000 oo qoys ayaa biyuhu ugu jiraan. Waxaan iyana soo arkay afar ama shan IDP oo dadka barakacyaasha gudaha ah ee hareeraha magaalada degan oo iyana wakaaladdu ay biyaha si deegaan deegaan. Waxaa kaloo jira 6,000 ama 7,000 in ku dhowood kambaniyo private ay magaalada gudaheeda iyana biyaha siiyaan. Marka dhowr iyo 30,000 marka IDP-yada laga reebo oo qoys, waxaa iyana jira qoys weliba haddana biyo ma guriga uguma jiraan. Inkastuu biyo helo waanu biyo waayin, haddana qoys walba guriga uguma jiraan. Waxaa laga yaabaa saddexdii guri inuu mid biyo ku jiraan. Marka waxaa aad arkaysaa inay hawl aad iyo aad iyo aad u ballaarana haysaan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.